Balaaya ku ceejisa idam Allah. Acuudu billahi samiic alayim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeenii, sheekooyinkeenii, warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jogle idinkana intaa inka badan baa idin rajeynaya. Waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Intaas intaa wey. Waxaan rabaa maanta inaan horta sug intaana sheekada u gelin gabadha aana ka sheekayn. Waxaa idin weydiisanaya horta channelka inaad subscribe noo saartaan. Dadkiin tuugsigii waayadatan waa ilaawo moogta, tuugsigii waa soo noqonaya. Marka haddii anugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, waxba kaama dhibaysa, annagana waxbayna taraysaa. Haddii aad dadkii nala joogay aad tahay, videoga daawan jiray aad tahayna, oo gudaha soo geli jiray oo xabiibana qalbana ahaaya, maxaa la dhahaa, oo videoga like-ta noo saari jiray, like-ta noo saaray insha Allah. Qofkii kale awoodana like-ta ha noo saaray. Intaas intaa weeye tugsigii. Waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha Gaalkacyo lagu qashay baan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhaas waxaa qalatay gabar 36 sano jirta oo layiri 36, qolana 34 bay lahaayeen, 36, 34 jir ah oo haysata 13 caruura. Labaatankii malahaas dhowr iyo toban sanaa la qabay, dhowr iyo tobankii sanoo la qabayba every single year waa dhalaysi. Gabadhaas malaha waxay gabdhaha soo kaxaysataa gabdhaha yaryar oo maxaa la dhahaa shaqaale madha ciidan weyn iskama bixin karto. Qof weyn oo xoog loo $100 ka qaata ama $150 ka qaata iskama bixin karto, ma awoodin. Marka waxay soo kaxaysataa gabdhaha yaryar oo agoonta ah, kuwa ehelkeeda ah, kuwa Oromada ah, dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo Gaalkacyo jooga. Gabadhaas hadda kahor waxaa la joogi jirtay gabar Oromo ah oo maxaa la dhahaa Oromada dad dalka iska soo gashay ah oo af Soomaaliga bartay oo deegaanka ah. Gabadhii bay maalin maalmaha ka mid a say u dilaysay, u cabiidsanaysay, u baalkeysanaysay. Maalintii dambe biyo karkara ay ku shubtay, kirli biyo ah bay dusha uga shubtay. Gabadhaas markay gubtay waxaa la yiri ninkeeda wuxuu ka bixiyey gashi ka bixiyey oo mag gar maal dhahaa, mag maal dhahaa, waxbaa la dhahaa adigu gashi miya, I don't know wuxuu yahay, maaqaan. Waxbaa laga baxshay. Reerkii Oromada ahaana lacag baa lasii, gabadhiina waa loo daaweeyey. Marka waa naag bahalad ah oo usoo baratay inay qof gubto oo qofkii wax yar la siiyo oo iska maxaa la iska tago. Waa naag naxariis daran. Hooyooyinka waxaa lagu yaqaanaa markay wax dhalaan oo ilmo dhalaan inay naxariistaan oo qof walba u naxariistaan, sababtoo ah weliba caruuraha u naxariistaan. Sababtay caruuraha ugu naxariisanaya waxaa weeye iyada hooyo noqotay oo caruur dhashay, caruurtooda kale kasoo qaadaysaa. Markay damacdo ilmo islaameed inay wax ku samayso, waxay is leedahay, "Alla, ilmahaagoo kale wey, maxaa saa ugu samaynaysaa?" Baqal dee aniga sidii say aniga ila tahay wey, ma garanaysaa? Marka naxariistaas xitaa kuma jirto. Marka saasay gabadhaas gabadhii hore ku samaysay. Gabadha labaad si xun bay u gashay. Dee waa aragtay, intiina aragtay waa aragtay, wax bini aadan la tusi kara ma aha. Gabadhiioo meyd oo saa loo daboolka looga qaaday, gabadhiioo halkaas jeexan tahay, gabadhiioo dhegta agteeda jeexan tahay, gabadhiioo maxaa la halkan cududaha ay googo-an tahay, gabadhiioo halkan goosan tahay, gabadhiioo lugaha bawdyahana lama tusin, laakiin bawdyaha wax lagu sheegay, nabro lagu sheegay, gabadhiioo halkaa dhakada ah ay daloosho. Dhibaato badan bay gabadhaasi u geysatay. Marka aniga waxaan is dhihi karaa macnaha qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay markuu wax arko inuu fekero, isdhaho, gabadhu maxay ilaa heerka gabadha ha gumaysato? Sidii dee video baa laga soo iyadaa duubtay, iyadaa ka duubtay gabadhii oo guriga u tirtiraysa, naa ii tirtir, samee xagga xaaq, soo celi, ku soo celinaya, futadaada ha igu soo jeedin, sii jeeso, iyadoo dhehaysaa lasoo duubay. Waxaasoo dhan ha dhahdo, waxaasoo dhan waa verbal abuse wey. Laakiin kan gacanta ah oo dilka ah oo physicalka ay gabadha ku samaysay waa khatar wey, waana khalad, waana u dhimatayba gabadh yarteed. Marka maxaa ku kalifi kara inay ilaa heerkaas samayso? Dad baa waxay lahaayeen, maxaa la dhahaa, gabadhu 14 caruur ay leedahayo, maxaa waa lala guursadayo, ninkii baa furayo. Yaa dhal yiri iyada horta? Nimanka waxaa mooda inay nimanku dhal ku jeclaadaan. Waa dhalaysaayo, waa lagu jecla. Meeqaa laga tegey? Meeqaa sideed caruura loo laga tegey? Meeqaa sagaal caruura loo laga tegey? Meeqaa 10 wiile, wiilal leh, wiilal wiilashay jecel yihiin nimanka Soomaalida iyo Carabta. Meeqaa wiilal leh oo laga dhaqaajiyey? 10 wiil leh. Kuwa intay iska dhaleen saddex markay mareen, afar markay mareen, waxa la yiri, yaa dhalku yiri, ma rabno, naga jooji, ma hayn karno shaqshidadoodii, because ninka asaaba ilmo camal asaaba wuxuu rabaa waxaya. Adna waa iska dhalaysaa, waa iska wadaa. Waxaa leedahay, ma dhalinaya, halay geeye, maxaa la dhahaa, Hindiya halay geeye, waa dhali waaye, halkaa halay geeye. Wixii Ilaahay kusii dhal. Laakiin ilmuhu waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin, maxaa la dhahaa, in meel walba la geeye, in kubad la geeye, in bahalka la geeye, in hadday wadankii joogaan dugsi Qur'aan la geeye, in adaabti la baro oo wax nolosha ilmaha ugu wanaagsan uu kun. Xitaa haddaa fakhrita waxba haysanin, waxaa loo baahan saddex xabo markaad dhasho, saddex xabo wax baratay inaad soo saartid. Maahayn haddaa iska wado, iska dhasho, dee yaa u dhalaysaa? Marka dambena saasaa mental u noqonaysaa markay ku wareeriyaan oo aawaalato oo waxaa siisa aaweydo oo waxaa ugu labista aaweydo oo dharaa u gelisa aaweydo oo nolosha kugu adkaato.
Ninkuna wuu iska tegayaa, sababtoo ah ninku dee shaqadiisa maa hadhow waa marka maxkamadda intaa istaagtaa waxaa leedahay biilkii caanihii baan la'ahay, wax kale iska daa. Marka la furo naagaha oo Soomaaliya jooga oo ilmaha ninka uu ka tago 10 caruura, caanihii bay u dagaalantaa, dharkooda uma dagaalanto, aqoontooda uma dagaalanto, because cuntadii baaba qiilqiil ka gelaysa, noloshii baa ku adkaanaysa. Marka hadhow bay waxay rabaa inay maxkamad istaagaan. Intaadan maxkamad istaagin, saddex xaba dhal, korso. Markay kuu weynaadaan xitaa toddoba iyo shan iyo afar iyo hal xaba kale ka daba keen, kori. Haddana waa dhalaysaa, ilaa 50 sano jir baa dhalaysaa. You don't need inaa maanta dhan 16 xaba isku xejisid oo sidii dugsi Qur-aan ah gadaashaada intaa soo istaajisid aa saf ee maxaa la dhahaa iyagoo safan iyo adigoo halkaa ku dhex jira oo xitaa ninkii uusan joogin ku dhex jira aad tiraahdo waa ikana isaga 16-kaanaan dhalay. 16-ka inaa iska dhasho macna ma samaynaysa, laakiin waxaa samaynayso ilmaha kan ma soo korisay? Ilmaha kan maxaa bartay? Ilmaha kan wax ma u samaysay? Ilmaha kan mustaqbalkooda ma iyo noloshooda ma ka fikirtay? 13-aa dhalaysaa adigoo yar oo 36 ah. 13 caruura waa too much, waa badan yihiin, waali weeye. Kuwaa waxay leeyihiin, waxay lahaayeen Facebooka, maxaa la dhahaa, maxaa Ilaahay baa siiyey, Ilaahay waa ku siinayaa, waa ku siinaya, dabada waa ku qoyantahay, Ilaahay waa ku siinaya, ilmo waa dhalaysaa, waa for sure, waa la ogyahay. Laakiin maxaa u haysaa wey su-aashu. Berri markuu ninkan tago naa kala guursado, ma masayraysaa? Adigii sanadna umul baa tahay, sanadna ilmaha xambaarsan tahay. Do you think inaa nin care garayn kartid? No, ma care garayn kartid. Ninka care buu u baahan yahay. Haddaa runta rabtaan waayde, haddaa been rabtaan ma garanay. Ha, marka ninka wuxuu u baahan yahay wax ayuu u baahan yahay, sida ilmaha camalaa loo hayaa, saas u baahan yahay. Marka haddaa sanad dhan dhalayso, sanadna sii daynayso, dee meel kalu aadaya. Marka intaasi waa intaa. Waxaan rab marka gabadha waxaa isiri maxay u dishay? Qodobkaan raba inaan ka hadla waa kan. Gabadhu maxay ilaa heerkaa saa ugu gogoosatay oo markii dambena intay mindi qaadatay hoosta mindida uga gelisay? Aniga waxaan isiri ninkii naagta misla ogyihiin? Ilaahu adigaa garanaya, laakiin waa daniyey, danigayga waay. Marka anigu waa daniyey reerkaas, ninkaa iyo naagta, naagta waaba naagta dishay. Aniga waa daniyey ninka. Waxaan ku daniyey, waxaan isiri ninka gabadha yarta amuu kufsaday, waana dhici kartaa inuu kufsaday. Sababtaan sidaa u dhahay waxa weeye, gabadha tan 13-ka caruura leh oo every single year dhalaysay, sanad Ilaahay keeno dhalaysay, dee bini aadan weeye. Nin miya tabar u haysaa? Ilaahay baana leh. Nin miyaa tabar u haysaa? Because ninka Soomaali, ninka macnaha qofka ninka ah, macnaha bini aadanka yaa dhihi, ninka waxaa ninka la dhaho wuxuu shahwadiisa ku xiran tahay intii uu cunto ka cunayo, cunto ku filan intuu ka cunayo, ka dhergayo, uu ka nasanayo bay ku xiran tahay. Marka all the time naaguu rabaa, every time, every day naag buu rabaa. Ma garanaysa? Hadduusan soomanayn, uusan meelahaas nin cibaado Ilaahay ku manaysta uusan ahayn, naag buu u baahan yahay. Marka waa khasab inuu naag helo. Naagtii marka maxay xagee ku maqan tahay naagtiisii? Naagtiisii sanadna waa dhalaysaa, sanadna waa xaamilo. Maxaa kaloo, maxaa la dhahaa, maxaa kaloo halkaas ku jira? Gabar Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaa lasoo guday oo ninba aan rabin oo dhahaysa war naga tag, uur baan leeyahay. Siday sheegtaan, siday ka cawdaan dee, war naga tag, uur baan leeyahay, war naga tag, umul baan ahaye. Yaa marka time uma hayso, waqti uma hayso, naa gogol uma hayso. Muxuu marka samaynayaa? Wixii guriga joogay buu ku hoos noqonayaa, wixii guriga joogay buu ku hoos noqonaya. Hadday gabdho yar joogeen, hadday gabar shaqaale a joogto, waa aragnaa Carabta, waa aragnaa waxaas waxa maxaa la dhahaa ka dhacaya Carabaha oo lasoo geliyey maalin walba. Marka gabadhii buu ku hoos noqonaya, gabadhii buu kufsanaya. Waxa hadda gabadha waxaa maalin walba soo hadlay, ma been baa moodeen dhahaya guriga habriirtay baan joogay saanuu i yeelay, ninkii hooyaday qabaa saa i yeelay? Ma been baa u malayseen? Waa wax jiro weeye, wax jiro oo badan weeye, laakiin waxyaabo badan baa la qarinay. Dad yar baa banaanka yimaado oo dhaha saasa marka aniga saasaa laygu sameeyey. Dad badan baa banaanka yimaada oo dhaha saasaa la igu sameeyey. Marka gabadhan aniga waa daniyey ninkeeda. Waxaa laga yaabaa inuu ninka gabadha kufsaday. Gabadha in la aasa ma ahayn, gabadha in la fiiriye ahayd oo la eego oo la baaro, DNA laga qaado, bal gabadha inuu ninkan kufsaday. Sababtoo ah gabadhu ninka waa la jooga. Dad baa waxay lahayn maya, gabadha nin waa maseyrtay, saasay u hadday maseyrtay, ma dadka masaakiinta ah agoontay ku maseyraysaa? Ma gabadha miskiinada xanuun ma agoontay ku maseyraysaa? Ma gabadha miskiinada rajadii agoonta oo la joogta oo maxaa la dhahaa xitaa timaha waa ka xiirtay, timaha waa ka xiirtay. Macnaha halkaa waxaa ka garan kartaa inay wax jireen, waxbaa jiray. Puntland waxaa looga baahan yahay naagtaas bahal bay noqotay, dad cun bay noqotay. Maxaa la dhahaa in ninka iyo naagtaasba la baaro. Gabadha xitaa meydkeeda in la aasay baa umalaynaya. Haddaan la aasin, gabadha in lasoo saaro oo gabadha lasoo baaro, sababta waxay naagtu ilaa heerka gabadha intay hoosta mindi ka gelisay, haddana ay fiilada tiriq ugu siisay, saa ugu ceejisay oo ay saa u cuntay, meel walba u goosatay oo madaxa ka daloolisay, wax macnaha bini aadan uu qaadan karo, maskaxda geli kara, gabadhaasi cadaawad bay saa u samaysay? No, no, no. Ninka la jooga oo naagta qaba oo 13-ka caruura ka dhalay oo sanad walba ay u dhalaysay, ninkaasaa gabadha farxumeeyaha la baaro. Aniga sheekada aniga saasay ila tahay. Bini aadan baa ahay, wax waa danin karaa, sababtoo ah gabadhaas waxay gabadha u dishay oo ilaa heerkaasaa u dishay oo weliba ay hoosta mindida uga gelisay, taasaa u daran. Sababtay siilka mindida uga gelisaa la iska rabaa.
Puntland saasaa la iska rabaa. Naagta in la baaro weeye, in la weydiiyo weeye, in ninkeedu gabadha yartaa wax ka doonay, inuu gabadha kufsaday in la weydiiyo weeye. Sababta laba fiilo, laba fiilaa lagu cejiyey, midna meeshaasay ka haysatay, midna meesha hoose, laba fiilaasaa la isu dhaafiyey. Aad baa idiin salaamaya. Intaasaa saaka usoo galay. Naagtaa kelbadda ah oo qumayada ah waa tii Xamar gabadha ku fariisanaysa oo kale. Taasi waxa weeye maba dilinba, waa ku fariisatay, ku baraaqsatay, markaasay bucabucaysay. Marka Ilaahay inkaara ku rida naagaha. Naasaa wax u dhasheen baa loo dhalay. Ilmaha masaakiinta iska daaya oo Ilaahay ka baqa oo xishooda oo ilmaha nina dhal kuguma raba eh. Dhashatan markaa laba koriso, labada kale dhal. Ninkaaga jaanis baa u helaysaa, gurigaaga jaanis baa u helaysaa, naftaada jaanis baa u helaysaa. Guri meel walba ka jabsameeyo, dhulka mutuleel yaa leeyahay, titir balaaya kugu dhacday, habaar kugu dhac, naa or naga tag. Wareedha waa idin salaamaya, aad baa idiin salaamaya. Naagta shaydaamada ah hala xiro, in la toogto weeye, say u dishay in loo dilo. Haddii kale maalin walba naag baa gabar ceejinaysa, gubaysa, dilaysa, hadhowna waa la iska daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas baa idinku dhaafaya. Bye bye.